Waxaan doonayaa inaan ka hadlo cudurka HIV-ga, calaamadaha lagu garto iyo habka lasu qaadsiiyo amaba lasuu gudbiyo. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan ka hadlo su-aal in badan oo bulshada ka mid ah ay isweydiinayaan, sida HIV-ga ma lagu kala qaadaa dhunkashada, hab isiinta, cunto isla cunidda, qofac ama hindhista, salaanta gacanta, fadhiga suuliga iyo in laisla wadaago maacuunta guriga. Intaba maanta ayaan ka hadli doonaa haddii uu Eebba inoo ogolaado. Haddaba intaan u gudagelin, waxaan si gaara kaga codsanaya in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xir si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo. Sidoo kale xagga hoose kabac ama mention ku dheh qaar ka mid a asxaabta si ay ugu faa'iidaystaan muuqaalkan. Mahadsanid. HIV-ga waxaa laga soo gaabiyey Human Immunodeficiency Virus, taasoo micnaheedu ay tahay virus dadka qaadaan amaba isqaadsiyaan oo si gaar ah u weeraro unugyada difaaca jirka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jirkeena wuxuu ku beeray nidaam ama habdhiska difaaca jirka, taasoo jirka ka difaaca waxyaabaha soo weerara sida cudurrada iyo jeermisyada keena. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga badbaadiyo cudurkan. Cudurkan wuxuu si gaar ah u weeraraa habdhiska difaaca jirka. Tusaale ahaan, ciidamada adiga ku difaaci lahaa oo jooga goobta dagaalka oo hubka dhigis lagu sameeyo, cadowgana ay kusoo socdaan, marka ciidamadaas halis ayay ku jiraan. Sidaasoo kale waaye, jirku wuxuu ka dilayaa ama uu ka weerarayaa difaaca jirka oo ah unugyada difaaca jirka, oo ah waxyaabaha jirka ka difaacayo wax walboo jirka soo weerara sida cudurrada iyo jeermisyada keena. Meeshaas ayuu cudurkan oo beegsanaya. Su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maxay ku kala duwan yihiin HIV-ga iyo AIDS-ka? HIV-gu waa viruska burburiya amaba weerara difaaca jirka, halka AIDS-kana uu yahay cudurka ama walxaha ku yimaada qofka markuu HIV-ga burburiyo difaaca jirka. Inta badan qofku waxaa laga yaabaa HIV-ga inuu qabo, viruskaas inuu haysto oo weli AIDS-ka uusan ku dhicin. AIDS-ku wuxuu imaadaa HIV-ga dabadeed, markuu burburiyo difaaca jirka ayuu imaadaa. Waqti badan, sanado ayay qaadanaysaa. Su-aasha muhiimka waxay tahay, sidee laisugu gudbiyaa ama lagu kala qaadaa HIV-ga, ama qofka leh amaba qaba cudurkan sidee ugu gudbin karaa qofka aanan lahayn? Waa inaad ogaataa HIV-ga laguma kala qaado dhunkashada, hab isiinta, in cuntada laisla cuno, qufaca iyo hindhista, salaanta gacanta iyo in la wadaago maacunta guriga iyo fadhiga suuliga. Intaa laguma kala qaado, maadaama HIV-ga uu ku nool yahay dhiigga, dareeraha dhiigga iyo dheecaamada ka dhasha galmada, ama kan ragga ka yimaada iyo dumarka. Dheecaamadaas maadaama laisugu gudbiyo, waxaan qaadi kartaa keliya marka dheecaamadaas dhiigga iyo dheecaamadaas ay u gudbaan qulqulka dhiigga, sida in qofka uu sameeyo galmo aan safe ahayn ama inuu u tago qof qaba xanuunka. Saas waa isku qaadsiin karaa. Sidoo kale waxaa la isku qaadsiin karaa in agabka soo isticmaalay ama loo isticmaalay qofka leh, maxaan ku yidhahdaa, HIV-ga, sida caagooyinka iyo irbidaha. Waxaa kaloo lagu gudbin karaa caanaha naaska. Hooyada waxay si fudud ugu gudbin kartaa xilliga nuujinta iyo xilliga foosha ayay carruurta u gudbin kartaa. Su-aashu kale muhiimka waxay tahay, maxaa lagu gartaa? Maxay tahay calaamadaha lagu garto qofka qabo HIV-ga? HIV-ga qofka qabo kuma garan kartid eegmo ama inaad fiiriso. Waxaa laga yaabaa qofka in wax calaamad ah aysan kasoo muuqanin ama asigba uusan ogeyn inuu qabo HIV-ga. Sidoo kale ma jiro calaamad gaar u ah HIV-ga. Calaamadaha lagu arko dadka leh HIV-ga waxay ka siman yihiin ama uu la wadaagaa HIV-ga cudurrada kale sida hargabka. Calaamadaha aan hadda sheegi doono qaar ka mid ah haddaad isku aragtid, taas micnaheedu maahan inaad qabtid HIV. Waxaa laga yaabaa inay noqdaan cudur kale sida hargabka ama duriga, hadba sidaa u taqaanid. Calaamadaha qaba ama calaamadaha lagu arko ama ay la wadaagaan cudurrada kale waxaa ka mid ah madax xanuun, xumad ziyaada ah, tabardaro iyo daal, xanuun kala goosyada ah, barar qanjiraha sida qoorta iyo kilkilaha. Sidoo kale waxaa lagu arkaa nabre ka soo baxa afka iyo xubinta taranka.
Waxaa kaloo lagu arkaa olol iyo dhidid habeenkii ah, shuban badan, intaas ayaa lagu arkaa. Taas micnaheedu maahan haddaad calaamadahan isku aragtid inaad HIV-ga qabtid, maahan inaad welwel aad isku abuurtid. Waxaa laga yaabaa inay hargabkii waxyaabaha kale u yahay, balse haddii aad calaamadahan aad leedahay bil ama ka badan, waxaa wanaagsan inaad baaritaan samaysid. Sidoo kale haddii aad la kulantay ama la galmootay ama shaki uu kugu jiro qof leh xanuunkaas, sidoo kale waxaa wanaagsan inaad baaritaano joogtaha aad samaysid. Ugu dambeyn, si aad ugu hortagtid xanuunka halista ee HIV-ga, qofka waxaa wanaagsan inuu ahaado qof dhowrsoon, uusan u galmoonin ama uusan galmada ku degdegin. Aad ayay u xun tahay in qofka uu yacni galmadii uu ku degdego ama qof walba u tago, taas Ilaahay raalli kama ahan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad xanuunada halista HIV-ga, cagaarshowga iyo xanuunada galmada lagu kala qaado inaad ku qaadid. Waa inaad Ilaahay subxaana watacaala ka cabsataa si Ilaahay kuu dhooro. Sidoo kale waa in qofka uu ka fogaadaa aagadaha iyo irbidaha. Sidoo kale bahda caafimaadka sida farmasiyaasha iyo hosbitaalada waxaa wanaagsan aagadaha iyo irbidaha dadka ay isticmaalaan inay meel safe ah ay dhigaan. Maxaa yeelay waxaa lagu kala qaadaa aagadaha, maxaa yeelay dheecaamo ayaa la isugu gudbiyaa, waa lagu kala qaadi karaa. Sidoo kale waayadan dalku waxaa kusoo badanayay irbidaha ee muqaadaraadka gacanta laga qaato. Cirbidahaas oo kale dadku ay wadaagaan iyana aad ayaa lagu kala qaadaa. Sidoo kale waa in ay ka fogaadaan. Si gaar ah bahda caafimaadku waa in aysan ku degdegin markay dhayayaan dhaawacyada ama qofka cirbida ay durayaan. Waxaa wanaagsan in ay gloveska isticmaalaan. Sidoo kale irbida qofka markay ku duraan kadib ma ahan in sidaan laisku geliyo. Waxaa wanaagsan inaad furka saan ugu rido, aad gidaar ama wax kuu dhow aad isticmaashid. Waxaa laga yaabaa qofkaad cirbidaynaysid amaba aad daaweynaysid in viruskaas uu qabo. Ugu dambeyn, dadka leh xanuunkan ma ahan in la faquuqo, ma ahan wax gacantooda ay ku keensadeen. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa u qadiray in xanuunkii uu ku dhaco. Taas micnaheedu maaha qofka haddii HIV-ga uu qabo ama AIDS-ka uu qabo in uu qof xun yahay. Waa inaad ka taxadirtaa. Soomaalida qofka haddii xanuun xun uu ku dhaco, qofka xanuunkiis ayay ku nacayaan. Qofkaas wuxuu u baahan yahay care gareen. Dadku qaar waxay aaminsan yihiin qofka haddii viruskan HIV-ga laga helo in uu xili hore uu dhimanayo. Taas waa qalad waaye. Fadlan ha iloobin inaad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xir si ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka share garee, mention ku dheh, xagga hoosena ka bac qaar ka mid ah asxaabta si ugu faa'iidaystaan.